Shirkii lagu waday 25-ka bishan inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee u dhexeyn lahaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyntii lagu soo waramaya inuu baaqday kadib dadaal ay sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo ashtaka ay ugu dirtay madaxda dalkaasi Kenya. Waxaana dowladda Kenya ay cadaadis ku saartay Axmed Madoobe sidii shirkaas oo kaga dhici lahayn magaalada Kismaayo 25-ka bishan, waxaana la sheegayaa inay arrintaasi suuro gashay. Waxaana xusad mudan in sidan oo kale dowladda Kenya ay cadaadis ku saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan shir ku qaban magaalada Garbahare, kaasoo ka dhanaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee lagu doonayay sidii Jubbalanta cusub lagu dhisi lahaa, hase yeeshee xilligan hakad ku jirta. Waxayna u muuqataa in xilligan dowladda Kenya ay door ka qaadanayso sidii loo kala dabqaadi lahaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna Axmed Madoobe aana u saamixi karin in xilligan uu qabto shirar ay diidan tahay dowladda Kenya, maadaama ay tahay dhexdhexaadyo ka qayb qaadanaya sidii loo kala dhexgali lahaa labada dhinac. Waxaana horey u jirtay kulamadii u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, garwadeyna ay ka ahayd dowladda Kenya, in ugu dambeyntii ay sababtay in ilaa iyo lacag dhan 5 milyan loo fasaxo Axmed Madoobe, taasoo ahayd mid horey dowladda Soomaaliya ay kaga xayirtay muddadii khilaafaadku kala dhexeeyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaase muuqanayso inuu jiro isoo dhowaansho ay dowladda Kenya xilligan damacsan tahay, waxaase dhinaca kale ay dhabarjab weyn ku noqonaysaa in shirkaasi la baajiyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed sida Siciid Deni iyo sidoo kale mucaaradka kale ee Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi maalmihii ugu dambeysay ku shirsanaa. Waxaana dhinaca kale jirtay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed guddi farsamo oo ay sameeyeen in horey ay u go-aamiyeen in 25-ka bishan magaalada Kismaayo lagu qabto shirkaasi, ugu dambeynna baaqday. Dhinaca kale, wuxuu kusoo beegmayaa baaqashada shirkan xilli magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta maalmihii dambe uu ka soconayay, sida la sheegay, kulamo u dhexeeyey Imaaraadka iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xusad mudan in shirarkaasi diiradda lagu saarayay ama lagu dharaandharinayay xaaladaha siyaasadeed waddankii, sidii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si mideysan ay kaga hortagi lahaayeen arrimo ay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay qeyb ka tahay inay damacsan tahay muddo kororsi 2 sannadood. Dhanka Imaaraadka Carabta ayaana door ka qaadanaya sidii xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay u mideysnaan lahaayeen, maadaama Imaaraadku la sheegay in aysan isku wanaagsaneyn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhankii mucaaradkuna ay si aad ah usoo dhisayso, sida muuqatana shirar maalmihii ugu dambeysay waddankaasu ka soconayay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.